Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ee qiimaha badan, meel kastaa joogtaan iyo waqti kasta idiin tahayba, waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idiin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Walaalahayga qaaliga ah, waan idiin mahad celinayaa dhammaantiinba sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, maasha Allah, waa idiin mahad celinaya, jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, soo dhawaada. Ee gabdhaha Fartuun Happy aan kaaga imaanay ay dhaheen, maasha Allah, idin soo dhaweynaya gacmo furan iyo qalbi furan. Channelka waa channelkiina. Intaan u gudagelin fiidiyogeyga maantay, waxaan idinkugu bishaareynayaa My Hami Channel YouTube oo keliya maaha, ma ahan, waa My Hami Bakery. Sidoo kaleeto waxay sameysaa macmacaanada qeybihiisa kala duwan. Intii og waaba ogtahay, intaana ogeyn waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Keegaga noocyadiisa kala duwan, nooc walbo, maasha Allah, macmacaan nooc walbeeto, insha Allah, waa lagu sameynayaa. Waxaa lagugu soo dhaweynayaa gacmo furan, qiimo aana ku eryeynin iyo farxad, insha Allah. Soo dhawaada idinle meel kasta aad joogtaan. Dalabka waa xaggiina, dooqana waa dhankiina. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaa ku saabsan yahay fiidiyogeena chocolate syrup. Chocolate syrup ayaa waxaan ku sameysanayaa guriga si fudud, maasha Allah, adigoo ka sameysanaysid waxyaaba aad og tahay, waxyaabaha aad ka sameysanaysid, qarash badan aana kaa galaynin, maasha Allah, sidaas quruxda badanna kuugu soo baxaayo, wax kiimikana aana la ahayn, waxa aad ka sameysanaysidna aa og tahay, aadna u macaan, maasha Allah. Wax walba aad ku cuni kartaa, keegaga, macmacaanka, kaale iska arag, wax walbeeto ayaad ku cuni kartaa, maasha Allah. Aad ayuu u macaan badan yahay, aad ayuuna u fudud yahay. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan jeclaa waxyaabaha aniga wax aan ka faa'iiday inaan idinkaga faa'iideeyo, maasha Allah. Aniga ma soo gato chocolate syrup, aniga guriga ku samaysto. Waxyaabaha aan ka sameysanayo waa waxyaabo fudud, waa inta halkan ii taalo oo keliya, shan shay oo keliya ayaan ka sameysanaya. Waa cocoa powder 1 koob ah, sokor 1 koob, caano 1 koob, 2 qaando oo ah butter ama Blue Band ama Prestige kaa haysatid, iyo 3 qaando oo caano booro ah. Saddex shay ayaan ku sameynayaa. Labada shay markaan kasoo dejiyo dabka ayaan ku sameynaya, insha Allah. Sokorta shiidan, haddii aadan haysanin icing sugar, waxaa isticmaali kartaa sokorta caadiga ah ayaa shiidanaysaa, 1 koob, taas ayaa isticmaaleysaa. Waxaan soo qaatay weel, waxaan ku shubtay halkii koob ee cocoa-ga ahaa, cocoa powder. Waxaan ku shubanayaa 1 koob oo sokorta shiidan ah. Sokorta ani waxaan isticmaalayaa icing sugar. Haddaana haysan icing sugar, sokorta caadiga ayaan shiitaa oo aan ku samaystaa, insha Allah. Waxyaabaha recipe-ga aan isticmaalayana meesha aan ku qoray, insha Allah. Waxaan filayaa inaad si fiican uga heli doontaan. Koobkan waa koob halfkiisa, marka laba xab ayaan isticmaali doonaa, insha Allah. Caanahana labaan ku shubayaa, sokortana labaan ku shubayaa. Sokorta iyo cocoa-ga ayaan kow isku qasayaa. Cocoa-ga kuuskuus ayuu yeeshtaa badanaa, marka waa inaad soo qaadataa caano miir oo aad shaqshaqdaa. Markii aad sieve garaysid ama aa shaqshaqadid, markaas wuxuu noqonayaa powder, wax kuuskuusa kaama yeelanayo. Soo shaqshaq, aniga hadda inta aanan sameynin ka hor ayaan qaandada ku garaacayaa si uu iigu noqdo powder oo aan wax kuuskuus ah uuna u yeelanin, insha Allah. Si fiicana u qasayaa. Markaa isku wada qaso, si fiican isku soo dhex galaan, uu powder noqdo, ayaan waxaan ku darsanayaa caanaha. Caanaha isla koobkii hadda halfka ah ayaa isticmaala, laakiin laba xab ayaan ku shubanayaa. Aad ayuu u fudud yahay, maasha Allah. Hadda waxaan ku shubanayaa caanihii. Waa caano caadi fresh ah. Haddaa haysatid caano booro, haddaa haysatid caanayaasha pointiyaasha ku jiro ee freshka ah ayaa isticmaali kartaa. Haddaa rabtid caano booro, ayaa biyo caadi kusoo qasaysaa ama biyo qandac ku qaso ee qaboojiso. Adi waxaa laga rabaa uun le ina caano isticmaashid, waa isku mid. Caano booraha iyo Blue Bandka gadaal ayaa ka isticmaali doona markaan dabka kasoo dejiyo. Hadda waxaan kusoo karinayaa dab, laakiin waan qasayaa horto. Markii aan qaso hadda, isagoo saan dabka hadaa saartid, waayo dabka kuleelkiisa ku dhacayo, kuskuus ayuu yeelanayaa. Laakiin intaan ku qasayaa, markuu kareem camal usoo ekaado ayaan dabka saari doonaa, insha Allah. Dabkana waxaan ku karinayaa dab aad u gaaban ayaan ku karinayaa 5 daqiiqo.
Kadibna waan isku soo noqonaynaa, markaas ayaa waxyaabaha kaleeto ku dari doonaa insha Allah. Inta aan dabka uu ii saaran yahayne kama joojinayo qasista, oo qasista waan ku wadayaa, inaad deysid ma ahan qasista. Hadda waxaan soo saartay dabkii, dabkana wuu ii gaabsan yahay, waa qasayaa ilaa aan ka dejiyo. Sidaas ayaa qasista ugu wadayaa insha Allah. Haddaa ka deysid qasista, wuuna gubanayaa, kii burburuna yeelana ama kuuskuus. Sidaasaa u qasaa insha Allah ilaa 5ta daqiiqo ee iiga dhammaato. 5ta daqiiqa waxaan ku xiray alarm aan ku xiray taleefanka, ilaa halaas waan sii qasayaa. Dhag, marka 5ta daqiiqa iigu dhacdo ayaan kasoo dejinayaa. Blue Bandka ama Prestigeka ama butterka, wixii aa isticmaaleysid oo subag ah, ha kula darin dabka. Markaa kasoo dejisid kabacdi ku dar. Aniga waxaan isticmaalayaa waa Prestige margarine ama cookingka waxaa ku fiican Prestige, inkastoo hadda xitaa Blue Bandka uu imaada isagoo ah Best margarine ku qoran tahay oo cookingka u isticmaaleysid, asagana hadda imaaday, laakiin Islii kuma arkin. Waxaan ku arkay Naivas qofkii u baahan Prestige, laakiin wuxuu yaalaa dukaamanka raashinka ee wholesale-ka lagu gado, asagoo cabir ah ayaa ka heleysaa, asagoo cabir ah, asagoo 5 kiilo ah, asagoo oo kiilo kiilo ah oo caagado ku jira, intaba waa heleysaa. Maasha Allah. Blue Bandka wuxuu ku fiican yahay slice-ka, waayo wuxuu leeyahay dhanaan. Waxaa loogu talagalay rootiga inuu taste siiyo. So asxaabteyda qaaliga ah, warkan idinku badiya, raali noqda. Wuu soo diyaar garoobay, waan kasoo dejinayaa insha Allah. Hadda waxaan ku dari doonaa subagii labada qaanda ahay, labada qaanda subagan dhac ku siinaa, kadibna waa isku qasayaa. Wuu kulul yahay weli, waa qasaysaa ilaa uu ka dhalaalo. Waxaa ku wadaysaa qasista, ha ka joojinin. Wuu ku dhalaalayaa, smooth ayuu noqonayaa. Kadib ayaan kusoo dari doonaa caana booraha insha Allah. Sidaas ugu qasaya, wuu kulul yahay, asagaaba ku dhalaalayaba. Maasha Allah, ujeedaan chocolate inaba caadi ahayn kasoo baxa, maasha Allah. Fresh macaan, fresh ah, macaan, maasha Allah, kiimika lahayn, wax walba aa ku cuni kartid, gurigaada aa ku sameysanaysid, maasha Allah. Caruurtaada mid yar iyo mid weyn aa ugu daraysa wax walbo. Mala waxaa ugu daraysaa, keega ugu daraysaa, milkshake ugu daraysaa, maasha Allah. Wax walbeetaa u isticmaali kartaa, waana waxaa hubtid oo gurigaada aa ku samaysatay, donutka ku sameysanaysaa. Kaala iska arag. Walaalahayga qaaliga ah, hadda waxaan ku darsanayaa caano boorihii, 3 qaando ayaa ku darsanaya caano booraha. 3 qaando ayaa ku darsanaya caano booraha. Haddana waan ku qasayaa isla sidii, waan ku garaacayaa ilaa smooth uu ka noqdo. Halkaas dhinac ee aan ka bilaabay ama directionkaas kow aan ka bilaabay ayaa ku wadayaa. Haddii waxa markaa qasaysid oo sidaas aa u qastid, haddana dhinaca kaleeta aa ka qastid, waxay kaa yeelanayaan kuuskuus. Marka waa inaa halkii dhinaca kow ka bilowday qasista aa ku wadaa ilaayo aad uga dhameysid qasista insha Allah. Waa ujeedaan, maasha Allah, chocolatekii, chocolate syrupkii diyaar waaye. Waxaan kusoo shubanayaa, walaalahayga qaaliga ah, baaquli. Kadibna waxaan geli doonaa fridgeka 10 daqiiqo. Markaan kasoo bixiyo fridgeka ayaa isku soo laabanaynaa insha Allah. Sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxa, waa ujeedaan. Maxaa uga baahan tahay inaad dukaanka soo gatid? Gurigaada adigoo ku samaysan karo. Kaala iska arag, maasha Allah. Waxaan kasoo bixiyey fridgekii 10 daqiiqo. Fridgeka ma gelin qaybta barafka, qaybta hoose ayaan geliyey. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayaan iigu soo baxay. Waxaan filayaa inaad ka wada hesheen, maasha Allah. Aniga waan ka faa'iiday, maasha Allah, waana ka helay. Wax walbaa ku samaysan kartaa. Waxaa ku shubanaysaa weel nadiif ah oo aana biyo lahayn, maasha Allah, ayaa ku shubanaysaa, oo ilmahana gacanta ayna kaa geli karin, oo adigana safe kuugu ahaanayo, maasha Allah. Halkaasa hadha walbo ilaa 2 wiiga isticmaali kartaa. Waxaa ku darsanaysid halkaasa uga darsanaysaa. Waxaan filaya dhammaantiinba inaad ka wada hesheen sida quruxda badan aa fiidiyowga idinkula soo wadaagay. Waxaa idinkaga codsanayaa all dadka subscribeska ii ah in haddii aa fiidiyowga Idii soo dhaco daawataan. Haddii aad ka heshana like-ta ii saartaan, hadduu subscribe ku ahayna subscribe ka saartaan, share-na dhahdaan.